Caburinta, cagajuglaynta iyo xadhiguba iyo xabadduba waa shidaalkeenna haddaynu nahay asxaabta mucaaradka ah.
Waa maqadis iyo maxaa la yidhahdaa, mudaharaadku waa waxaan leeyahay sharci samaysan oo dastuurkeennu dhigaya in la mudaharaado marka la diido wax.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer oo iminka shir jaraa'id ku qabtay xarunta guud ee xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Burco ayaa taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ugu baaqay in maalinimada beritoole ah ay isugu soo baxaan xarunta guud ee xisbiga Wadani. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer.
Saaka dhabba xun bay addinka saartay, xorriyatul qowlkiibaa ayaa la caburinayaa.
Laga joojin waayo oo dadka shacabka ah ee la caburinayo iyo madaxda xusbiga ee la xidhxidhay, xogayihii guud iyo xogayihii afhayeenkii xusbiga, labaduba way xidhan yihiin. Waxaanu sheegaynaa taageerayaasha xusbigii inay iskugu soo baxaan gobolka Togdheer xarunta hortooda berito, iyagoon wax dhibaataa samaynaynin. Aanu hal kasta oo ay dowladdu taagan tahay bad attack ku samayn doono.
Maxay qabtaan? Nabadgelyaa loo diray golaha guurtidu. Dhumay may qaban, Ceelafweyn may qaban, Xariirad may qaban. Ba kordhintay u joogaan, mushahar ku qaataan. Labada aqal waa la baabi'inayaa.
Iyo kuwa xuquuqda insaanka u doodaba inay si gaara u soo eegaan Somaliland. Somaliland waxay ku sii socotaa halkii 30 sano ka hor ay ka timi.
La ixtiraami waayo sharciga iyo la iscaburiyo, wax ka xun bay tegaysaa. Waxaanu leenahay annagu waxaanu dhigaynaa mudaharaad salmiya, nabadgelyoah, aanu dareenkayga ku muujinayno.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob. Waxaana uu guddoomiyuhu sheegay in dhammaanba taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ay maalinimada berri ah ay iskugu soo baxaan xarunta guud ee xisbiga Wadani, si buu yidhi looga wada hadlo xaaladda guud ee wakhtigan uu marayo dalku.
Mudana taliye, sida runtii nin militariya baa tahay, waa laga yaabaa shuruucda boliiska ama shuruucda wasaaradda arrimaha gudaha in wax kaaga dhiman yihiin baa laga yaabaa. Waxaa weeye xusbiyada uma qaadanayaan xafiiskooda xarunta, uma qaadanayaan wax la yidhaahdo oggolaansho. Oggolaansho waxay u qaadanayaan bannaanbax ay dabadda u baxayaan, taasay oggolaansho u qaadanayaan, laakiin oggolaansho uma qaadanayaan inay xaruntooda yimaadaan. Meesha la tegaya xaruntay ahayd. Hadalkii waa midab xumayseen, rag fara badanna waa ku hadasheen, waxaana ka dhigteen inaan xusbigu aanu tegi karin oo awoodu lahayn meeshiisa. Dhammaan taageerayaasha xusbiga Waddani ee gobolka Togdheer, insha Allaahu, sida guddoomiyaheenu ku dhawaaqay, in la isugu soo baxo berrito 8:30 subaxnimo, dhammaanaynu isugu nimaadno xarunta gobolka Togdheer si ay mas-uuliyiinteennu inu idinla hadasho oo aynu u kala qaadanno amaawiir. Waxaynu nahay xusbi qaran, xaq baynu u leenahay inaynu wax isu sheegno, xaq baynu u leenahay inaynu wax toosinno, xaq baynu u leenahay inaynu mudaharaadno, xaq baynu u leenahay inaynu dabadbax samayno. Intaba xaq baynu u leenahay, cid aynu kaga amranaynaana ma jirto.
Hadalka mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa ku soo beegmaya kadib markii maalinnimadii shalay ay ku baaqeen in dhammaanba taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex ay isugu soo baxaan xafiiska xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.